Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Dhammaan waxaan rajaynayaa inaad saan u caafimaad qabo ar idinkuna aad igu caafimaad qabtaan. Waayahay, waxaan xog idinka siin doonaa dagaalka ka socda gobolka Sool ee meelaha kala duwan sida xawliga uga socda. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa soo dhawow, muuqaalka laygaree, share garee, commentigana wixii raygaaga ku reeb. Isku day inaad muuqaalka laygarayso si aad ula socoto xogaha dambe aan soo gelinana. Channelka subscribe saar. Muuqaalka haddii aad laygarayso, inuu meel fog gaadho oo uu bulsho badan hortago ayaa laga yaabaa. Xaqiiqdana sideedaba waa la taageeraa beenta ah wax la qabto. Inta aad daawan layd oo aad share garayn layd youtuber been sheegaya, waxa fiican xog kooban waxaad oo berkeed xataa haddii doonto ayna dhamaystirnayn, laakiin xaqiiqa inaad hesho ayaa ka qurux badan. Waayahay, soo dhawaada. Saa idiin sheegay, channelka subscribe dhaqaajiya. Horta dagaalka Sool, sidaan idiin sheegay xalay tole, dagaalkii waa isbedelay, wejigiisi waa isbedelay. Haddii aad Gooja Cadde, Gooja Cadde maqli jirtay, dagaalkii waxa uu isku bedelay tuule tuule. Tuulada reerkaasaa degay aan weerarno, tuulada saasuu bahalkii isku bedelay oo waa inigii idiin sheegay oo bahalkii ciidan meeshii Gooja Cadde la oran jiray ciidanka Somaliland waxaa soo baxday inaan la geli karin. Waayo, haddaba soo dhawow. Dagaalkii qaabkan ayuu saaka ku bilaabmay, welibana isagoo xawliya ayuu bilaabmay. Dagaalkani markii koowaad waxa uu ka qarxay meel magaceeda la yidhaahdo Ballihadhac. Tuuladan ciidanka Somaliland oo dhowr guuta ayaa joogay oo ku diyaar ahaa. Sidoo kale weerarka lasoo qaadayo waa laga warhayey. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u xoogan. Dagaalkaas halkaas ka dhacay Ballihadhac, meesha la yidhahdo dagaalka ka dhacay tuulada Ballihadhac la yidhaahdo, khasaaraheeda idinma sheegi karo, khasaaraheeda idinma sheegi karo oo wax beena idinma sheegi karo. Dhanka dhimasho badan, haddii gawaadhi la kala qabsaday, waxba aniga halkaas idinkama sheegi karo, laakiin waxaan idin ogay keliyaata in meeshaas dagaal xoogani uu ka dhacay. Qaybta labaad ee marka meesha labaad ee isaguna dagaalku ka dhacay waxa weeye meesha la yidhaahdo Dhabansaar. Dhabansaar intiina badan reer Sool way garanayaan. Dhabansaar hore dagaal looguma maqlin, laakiin isaguna waa tuulo nabad ahaa, waa tuule nabad ahaa. Waayo, tuulahani waxa uu dhow yahay meesha la yidhahdo Tuulo Samakaab ayuu isagana u dhow yahay. Meeshaasna dagaal iyadana weyn ayaa ka dhaco, laysku riiqmay halkaana ka dhacay. Dagaalkaa qudhiisa khasaaraha iyo waxyaalaha maaragtay meeshaas ka dhacay idinma soo qeexi karo, laakiin waa intaa idinma sheegi karayo idinku badanoo muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan xataa waxa laga yaabaa iska daa waktigii hore inaan maqli jirno tiradaasaa dhimatay, xataa ashkhaasta dhimatay inaan helaa laga yaabaa. Waayo, dagaalkan dad badan ayaa nooga soo warrama oo dad badan ayaa xogtana soo siiya, cid kastana leh, oo waxa weeye aniga bulshadu sideeda shaksiyaba ii wadataa. Waayo, meeshaas waxaa ka dhacay laba dagaal oo waaweyn baa ka dhacay, waana laba tuulo. Xalay toolaana idiin sheegay inuu dagaalkaasi uu noocii hore maaragtay wejigii hore shaxaan ahayn lasoo dhigay oo ay garaadada qaar soo dhigeen. Labadaa tuule ayuuna ku bilaabmay. Aniga shaksiyan waa iska sii garanayay inuu meeshaas dagaalkaas ka bilaabmayo. Waayo, dhankii aan idiin sheego waqooyiga Laaska iyo xagga Laascaanood aan idinka dabageeyo, iyadana dagaal baa dhacay, iyadana dagaal weyn ayaa dhacay, ilaa haddana si xawli ayuu u socdaa. Waayo, waxa uu ka dhacayaa meesha la idhaha Maraaga. Waxa uu ka dhacayaa meesha koowaad oo ah dagaalku meesha koowaad uu ka socdaa waa meesha la idhaha Maraaga. Maraagan way idinku soo badbadatay. War Maraagan dagaalku ka dhacayaa maxagay ku tala? Horta maxaa meesha loogu dagaalamaya ayuunba isweydiinaysaa. Horta meesha xogteeda, waayo su-aashaan anigu isweydiinayo dee amba sidaa aad xogta u baadhaan unba ana u baadhaa. Waan isweydiin jiray maxaa meeshan Maraaga dagaalku uga dhacaya. Meeshan Maraaga wuxuu sababtuu dagaalku uga dhacaya waxa weeye waa wadada, waa meel halbowle ah, waa meel halbowle ah oo ay ciidanka Somaliland ku sugan yihiin. Waa meel jidgooyo ku ah, dabarna ku ah garaadada qaar dagaalamaya, dadkaa dagaalamaya, hadday ciidan soo maritaan noqoto, haddii ay noqoto si kale oo istiraatiijiyadda dagaalka haddii ay noqoto, dhan kastoy noqotaba waa meel maaragtay dhagax ku ah cidda haysatana dee dagaalka maaragtay ay ku gacan sarreyso. Waayahay, wadadan Maraagu waxay meeshan Maraaga lagu sheegay waxay horta 5 kilomitir u jirtaa meesha la idhaa Laascaanood. Waa wadada isku xidhaa magaalada Garowe iyo Laascaanood. Waxaa ku sugnaa oo haysta oo horena ugu sugnaa Ciidanka Somaliland. Ilaa haddana waxaa ku sugan ciidanka Somaliland. Markaas waa sababta uu dagaalku mar kasta uga dhacaa meeshaas. Waa meel istaraatiijiya, waana meeshaas oo la furo mooye dagaal kale oo u furan ma jirto. Waayo waa meel magaalada, waa meel adiga aad iyo aad u istaraatiijisan. Way soo gashay mar ay garaadada qaar ciidankooda ay lahaayeen waan qabsanay, laakiin dee waxaa caddaatay mar haddii markasta dagaal ka socdo oo dee baashii banaanka timi inay ciidanka Somaliland joogaan. Waxaana xaqiiq aan ku hayaa inay meesha ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin. Leeyahay dagaalku waxa uu ka socdaa afartaa goobood. Waa afartaa goobood, waa Dhabansaar, Maraaga, meesha laydhaa tuulada Baliharac. Intaasba dagaalku waa ka socdaa, laakiin khasaaraha cid sheegi karto, odhan karta khasaaraan ogahay ma jirto. Qaaditaanka weerarka iyo kala wadashada ciidankan annaga xog buuxa halkaas kama hayno. Meesha u horeysa tuulada magaceeda la yidhaahdo tuulada Baliharac, ciidanka Somaliland waa lagu soo weeraray halkaas, iyada waan hubaa, laakiin meelaha kale xogtooda insha Allah iyadoo dhammaystiran. Sidoo kale xataa waxaan isku dayi doonaa haddii hub la kala qabsaday inaan aadi idinku soo bandhigno oo aan bal insha Allah bahalka soo kordhino oo aan xogtu rasmi bahalka ka dhigno oo itusoo itaabsi aan ka dhigno ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Maanta khasaare qarsoomaya kama dhicin gobolka Sool. Waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqmay, banaankaana iman doontaa waxa ka dhaca. Youtuberada qaar dee wax beena dadka usoo gudbinaya. Horta dagaal baa dhacay, hebel baana guuleystay ama dowladdaa guuleysatay ama dhankaasaa guuleystay waa la odhan karaa, laakiin waxa adag si xaqiiq iyo itusoo itaabsi loo keeno. Hadal waa la odhan karaa oo hadalka qol yar baad kasoo dhex hadlaysaa. Hadalla haddii aad sidaa doonto gasho waaridaa hadalku odhan maayo oo hadalku maaragtay iska kaa celin kari maayo oo waxaad rabta afkaaga waa kasoo odhan kartaa, laakiin waxa dee laakiin ku dilaya inaad waxba riyali aanad hayn. Anigu waxaan ogay inay intaasoo dagaal ka socdaan magaaladii maanta gobolka Sool, inay saddex afartaa goobood ay dagaal ka socdaan ayaan ogahay. Waayahay, dhanka kale Garowe xalay tole isagana dagaal baa ka yara dhacay oo meelaha qaar xabadaa ka dhacay. Ciidan ayaa hab qarsoodiyo uga baxay magaalada maaragtay Laascaanood. Xogtaas xataa waa jirtaa. Insha Allah bal xogtoo faahfaahsanna muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa si aad ula socoto muuqaalada aan halka soo gelino, isku day inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka lay garayso. Kolley dee beenaalayaasha iyo dadkaan waxba haynba waa daawataaye, dee bahalka sii fogeeya oo meel fog insha Allah dee bal ila gaadhsiiya.